Dood cilmiyeed ku saabsan saamaynta ay siyaasadaha saboolka ay ku leeyihiin abaaraha iyo barakaca soo noqnoqda oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada waddaniga ah, madaxda dowladda iyo aqoon-yahanada ayaa wax lagu qabtay maanta xarunta Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Dood cilmiyeedkan oo ay iska kaashadeen Machadka Cilmi Baadhista iyo Saxaafadda ee Al-Shaahid iyo Kuliyadda Dhaqaalaha, Maamulka Ganacsiga iyo Maaraynta ee Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ayaa waxaa lagu falanqayn doonaa muddo 2 maalmood ah mowduucyo la xidhiidha saamaynta ay siyaasadda guracani ku leedahay saboolnimada iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, ayaa isagu dood cilmiyeedkan u furay kasoo qaybgalayaasha isugu yimid xarunta Jaamacadda Camuud, wuxuuna ku dardaaray kasoo qaybgalayaasha inay doodan ka soo saaraan daraasad wax lagaga qaban karo abaaraha soo noqnoqonaya.
Inaad ka faa'iidaysaan jaaniska oo balsidaynu wax u kaydsan lahayn halka ka soo saartaan kuna faafisaan ummadaheenna. Ha lagu dadaalo wax soo saarka, hana lagu dadaalo sidii wax loo kaydsan lahaa. Waana inoo furaya seminaarku.
Sidoo kale Xasan Ciise Raage oo isagu ka mid ah saraakiisha sare ee Machadka Cilmi Baadhista iyo Saxaafadda ee Al-Shaahid ayaa isagu wuxuu si faahfaahsan uga warbixiyey ujeeddada dood cilmiyeedkan iyo daraasadda ay uga dan leeyihiin inay uga faa'iideeyaan bulshada.
الدراسات الإعلامية في إنجليزي Center for Research and Media Studies iyo daraasaadka warbaahinta oo fadhigeedu uu yahay cariga Ingiriiska, magaalada London, iyo kuliyadda ganacsiga, dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa maamulka guud ayaa waxay idiin soo wada diyaariyeen labadoodii oo wada socda dood cilmiyeedka oo ku saabsan waa siyaasada, siyaasi go'aan khaldan ama siyaasad khaldan iyo gaajaha iyo jeerkeediisu ku dhacay. Runtii fikradda iyo hawsha in la qabtay iyo waxaa iska lahaa agaasimaha Ashaahid ayagoo iskaashanaya. 6dii bilood buug bay soo saareen hal ciwaan ku saabsan. Waxaa laga yaabaa buuggaas inuu laba luqadood kusoo baxo, haddii la karo, haddii la keli waayo hal luqad.
Doodan ayaa isaguna waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, wuxuuna si hufan sharaxaad uga bixiyey hoggaanka wanaagsan iyo sida looga bixi karo abaaraha soo noqnoqonaya.
Muhiima inay siyaasad khaldani dee majaacad iyo lugooyo kaleba ay dhalaysa waa la ogyahay. Walaalo maaha runtii ninka madow iyo majaacad walaalo maaha. Ninkii aan shaqaysan iyo majaaca waa walaalo. Maalin wata Uganda tegay wuxuu ka kooban yahay marka wax la qorshaynayo waxa un waxaad eegaysaa marka hore halkaad taagan tahay, waxaad qiimaynaysaa halka aad joogto, dabeetana waxaad asbaynaysaa halkaad u socoteed rabta inaad gaadho. Tallaabada saddexaadna waa wixii ku gaadhsiin lahaa inaad ama waxbarasho ha noqoto ama maamul siyaasadeed ha noqoto. Dadkeena inta badan waxay ka murmaan ujeeddo, kama murmaan ujeeddo ay meel dhigteen mise wax ka murmayaan waddadii ujeeddada loo marin lahaa, iyagoon ujeeddadii weli ka heshiinba. Inta marunbu ka dhacay inteeda badan siyaasaddanaa fiican iyo siyaasaddanaa annaga khaldan tahay, siyaasadda tayadaa ka fiican, ta dowladdana ka fiican, tii hore tii horaa ka fiicnay, iyagoon eeginba ujeeddada halkii loo socday. Dowladdii ma gaaraysaa? Dariiqii ma haysaa? Dhabihii kuma inaan heshiin wey nin baa habeen wey. Marka inaynu marka horeba ku talagalnay inaynu waddadii lagu gaari lahaa doodunba u baahan tahay. Haddii xataa aad marka hore idhaan tana tijaabiya, tana tijaabiya, waad arki doontaan kharashkeeda. Waxaana lagu tijaabiyo keliya waddada ugu kharash yar ayuunbaa la raacaa. Kharashku marka lacag maaha, ama waa waktiga, ama waa maaliyadda ku baxaysa, ama waa tacabka ku gaaraya. Intoo waxay noqonayaan yani waddada ugu kharash yar markaan leenahay waa maaliyaddii way soo geli budgetkii, waktigii ay soo koobto oo ugiina way soo gelayaan iyo daalka.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa isagu mowduucan ka istaagay waxa ay diinta Islaamku ka qabto hogaaminta wanaagsan. Sheekha oo tusaalooyin dhanka diinta ah soo qaatay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kasbigii iyo camalkii Ilaahay jideeyey oo laga tago gaajada ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha basharku samaynayo xawaadis alduruq, dawyaha xawaasha, waxyaabaha aafooyinka basharku uu geysanayo ee madkhal ku leeyahay isagoo afcaasha oo dhan Ilaahay baa leeyahay: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay baa idin abuuray idinkii waxaad samaynaysa, laakiin insaanka inta loo qabtaay waa inta kasbiga iyo ikhtiyaarka uu ku leeyahay, isagoo faraha uu kula jiro loo qabanayo weeye. Waxaa ka mid ah waa dagaalada, waa kawaadka waaweyn, aafooyinka waaweyn dhulka afeeya ayay ka mid tahay. Waa xariiqa dabka oo.
Waxaa ka mid ah amraadda waaweyn, amraadda dhacda ee ku dhacda bisababi ihmaali nadaafa, marka nadaafadda la ihmaaliyo sababteedu ee ku dhacda. Waxaa ka mid ah talawus albii'a, bii'ada oo la xumeeyo oo la wasakheeyo.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa maalinta berri ah, wuxuuna imanayaa mowduucan lagaga hadlaya saamaynta siyaasadda leexsan ay ku leedahay abaaraha iyo saboolnimada soo noqnoqda xilli abaaro daba dheeraaday ay ka jiraan gobollada Awdal, lana filayo in la qabto kulanno gurmad loogu samaynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku tabaalaysan degmooyin ka mida gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.